Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa shaaca ka qaaday in ictiraafkii iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu godmadow ku dhacay, xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana ay soo laalaabtay. Ibraahim Caydiid waxa uu bannaanka keenay oo uu fashiliyey siro waaweyn iyo xogo uu hayo, kuwaasi oo la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka sugaysay waddamada caalamka ee Maraykanku kow ka yahay iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, oo arrimahaasi ka hadlaya, waa kani daawasho haboon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan MOU-gii hore loo baktiiyey iyo ictiraafkii Maraykanka oo isagana god loo qoday oo ilkii loo duway oo imika in la dhigaa unu harsan tahay. Kaasuu barnaamijkeennu noqonaya. Aan bilaabe. Ictiraafka Somaliland waxaa ka qaylinayey kuwii inala dagaalamayey ee siyaasiyan noola dagaalamayey ee Faysal Roble ka mid ahaa, ee Caynta ninka laydhaa ka mid ahaa, iyo kuwii ka loobin garaynaya Maraykan, kuwii ka dagaalamayey MOU-ga ayaa aad uga warwar qabay. Ee la taliyayaashii Trump oo innaga inala shaqaynayna waxay sheegayeen in marka Trump la wareego Trump Somaliland ictiraafayo. Waaweynjina way sheegaysa. Waxaanay ka duwanay ti Etoobiya oo Maraykan halka dantiisu gasho cid ma garanaysaa wax iskaga tiranaya ama kuwan ma garanaysaa nin wax ka dhegaysanaya muu ahayn oo warwar badan bay ka qabeen. Arrintiibaa maanta dariiqii lagu hor istaagi lahaa Maraykanka ayaa xabaashii la qoday, waanay dhammeeyeen, iilkiina way duween. In ictiraafkaa la dhigo ayaana loogu talagalay. Haddaan laga horteginna oo aan maanta go'aan deg dega laga qaadanna oo aan maanta tala la isaga imanna oo aan dowladdeenna lagu buskarayn arrintaa waxay ka damacsan tahay oo aan laga hortegin tallaabooyinka qaadaysana, god dheer baa lagu ridayaa dalkaa aynu dhowr iyo soddonka sannadood soo halgamaynay ee ilaa lixdankiina aynu halganka ugu jirnay. Waxa weeyaan nimanka maanta dowladdeenu dooranay u talinaya waa dad shakhsiyaad ah oo ku sifoobay Soomaaliya oo aan waxba inaga qarsoonayn. Waxa taa ka daran meel walba waxay ka leeyihiin oy gaaladii ku leeyihiin in cod kan badan lagu siiyey midnimadii Soomaaliya in la doono oo ay ka daaleen dadku reer Somaliland goonigosadka oo aan meel lagu gaarayn, ictiraafna lagu helaynoo dadku ay daaleenoo cod kan badan lagu siiyey inay ma garanaysaa midnimadii ka mid noqdaan. Sidaasay gaaladii u sheegayaan. Jawaabtu waxa weeyaan sida ay sheegayaan ma runbaa ise waa been? Waa been cad. Saddex siyaabood baa codka lagu bixiyey Waddani iyo mid kale oo afraadoo iyana aan sheegi doono oo aan gadaal ka sheegi doono. Saddexdaa siyaabood waxay ahayd qolo lagu yidhi inta colaad laga buuxiyey, lagu yidhi reerkiina loo diidan yahay kursiga oo 30 sannadood baa sugayseen oo laydinma oggola oo waa laydin fogeeyey oo jeegaanaa laydin samaystay oo laydinma aaminsana lagu yidhi oo buuxday oo lagu abuuray xanuunka qabyaaliga ah oo garanaysa un reerkiinnii meeshaa madaxa ka noqdo. Waa kow. Qolo ayaguna maxay dayiin lacag la siiyey oo garanaysay uun lacagtan qaado iyo maskabkan baa lagu siinaya iyo lacag baa lagu siinaya iyo maskab baa lagu siinaya. Laba, qolo saxaafaddii iyo barobagandadii dowladdeena lagu hayey ee beenta ahayd ee iyaduna ay ka jawaabi weyday ee ay fursadda siisay ayaa beentii lagu celcelinayey maati badan iyo makas badane ay rumaysatay oo isbeddelkii lagu celcelinayey iyo nacaybkii la abuuray ee dowladdeena laga been abuuranayey ee madaxweynaha laga been abuuranayey ee cadowga laga dhigayey in laga raysanayo ayaa makastaasina ay rumaysatay.
Olokastu goorta wax garataa waa goor dambe, isbeddel isbeddel unbay qaadayeen kuwaasina. Saddexdaa qolo ayaa horta wax lagu doortay ee mid midnimadii doonaysa oo goonisitaag iyo madax bannaanida Somaliland ka hor imanaysa laguma dooran. Been baana ummadda ka sheegaya, gaaladiina waxay u sheegayaan sidaa qaldan. Ka afraadna waxay ahayd corruption dhacay oo doorashadeenna ka dhacay oo inaanu ka hadalno aanu diidnay, maadaamaan hadalkeedu uu waxyeelayo, dhaawacna keenayo, Somaliland ku keenayo. Haddii Alla kuu roon yahay, doorashada quruxda badan ee adduunka oo dhammi ka faalloonaya aanan khalkhalin, maadaamaanay waxba noo kordhinayn corruptionkii, oo haddii aanu ka doodno dee maxay dee wax ka daran imanayaanba, waanu ka iyana aamusnay. Maantana maalinta ka sheekeynaa documentary baanu ka sheekeynana caddaymihiisa wata corruptionka ah oo maanta ka hadli mayno. Afartaa marxaladood ayay doorashadani dowladdani ku timi. Haddaba nimankayna dowladda inoo noqdeen shakhsiyaadka ahi waxay ajnabigii arrimihii dibadda u sheegayaan inaan dadka maanta u codeeyey nambarka badan ee majority inay yihiin kuwii midnimadoonka. Shakhsiyaadka waddankeena ka talinaya ayaan caddaymihiina idin daba dhigaya, mid midna u soo qaadanaya. Kow waxaa ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Shalay markuu dowladdeennii cidlada ka helay, dhuumasho kula kulmayey oo dhuumasho kula kulmay Soomaaliya, midnimadiina 3 sannadood inta loo qabtay yidhi, 10 sannadood inta loo qabtay yidhi saddex baan ku keenaya, oo Tarsan noo sheegay. Goodaxna uu ka sheegay iyagoo shirkii Jabuuti ee Heritage wada fadhiya oo weliba uu qirtay. Muhiim maaha Goodax hadalkiisa iyo Tarsanoo in badan baan idiin soo dhigay, laakiin waxaa muhiim ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo daraatana lahaa, isagoo jees jees u hadlaya oo masiirka ummadda iyo qarannimadeeda ku joogta boqolaal sannadood waxay shaqaysanayeen iyo kumaankun qof oo ka dhintay ku joogta, ee maantana aanu u haynin intuu u sahan tegay waxay haystaan ka wanaagsan, jees jees u lahaa waanu la kulmi karnaa, madmadow la kulmi mayno, ayaa horta aan idin soo hordhigayaa markuu qiranayey ee dembiga dal intaa leeg uu dalka galay inuu magaranaysa arrimaha masiiriga ah gaar ula kulmay oo tuugo kula kulmay, sharci darro kula kulmay weliba. Horta waa ka soo qiranaya.
In sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa bedeleen, nidaam wax ku oolana u bedeleen.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saas malaa ku fiicnaa. Xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa. Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaydanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya Golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahay. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban, waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayey, annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaannu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya, inaanaan arag baa.
Dhowrka qof ee dalkeena ka shaqeeya ee madaxnimada ka ahee madaxweynenimada tooska ah ka ah, Xirsi qayb buu ka yahay oo anigaa idin sheegay, idin soo hordhigay wixii ka qabiyoobay berigaa inuu maantana raadinayo. MOU-gana la baabiiyey, la dilay. Haddii Alla kuu roonyo, kii ka soo horjeeday wasiirka daakhiliga khaarijka laga dhigay, kii ka soo horjeeday ka mudaharaadayey ilaa badeenu bici maaha wasiirka khaarijka laynagu dhigay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in MOU dhintay. Itoobiyana waa loo turjumay dee waa haysaa ninkaasi wuxuu yahay taariikhdiisa iyo inuu ka soo horjeedayba. Tii Maraykanka oo ayagu ay qirayeen walaweyn oo dhami ayaa iyana maanta waxa kaliya lagaga hortagaya uu yahay wadahadal baanu gelaynaa, midnimaanu ka shaqaynaynaa, majoritygii dalka iyagu waxay u codeeyeen haddaanu Somaliland nahay midnimo doon ayaa lagu leeyahay. Dadkii baa been laga sheegaya. Inaanan wax ka hadlay ilaa maanta malihi. Kow buu ka yahay Xirsi. Ninka labaadee labada ka ahi waxa weeyaan Jaamac Gaabuush oo dhowrkii sannadood u dambeeyey la taliyaha prime ministerka ka Xamarna joogay, oo aan idinka maqashin doono waraysi sanad ka hor VOda ka qaaday oo uu sidii loo heshiisiin lahaa dad Soomaalida la heshiisinaya de waa inaga kow ka ah ka warramayo, oo maantana Ciro waa inadeerkii. Imika markii uu Ciro doorashada ku guulaystay baan Xamar nagaga yimi, intii kale halkaasuu joog ka shaqaysanayay. Waa Jaamac Gaabuus, waa ragga maanta daaha dabadiisa ka hagaya dowladnimadan ee ka maamulaya. Wuxuu doonayaana waa dariiqaas dee uu ka yimi uu dhowrkii sano u dambeeyey ninka Xamar ka shaqaysanayay buu ahaaye, la taliyahaba ka ahaa xafiiska prime ministerka joogay. Waa kan isaga oo dib u heshiisiinta khabiir ka shaqaynaya ka sheekaynaya ah. In yar baan wareyskiisa ka soo qaaday, waa sanad ka hor. Jaamac la dhegeysta.
Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa dabayaaqadii toddobaadkii hore soo gabagabaysay shir ku saabsanaa hanaanka dib u heshiisiinta qaranka, waxaana lagu soo bandhigay qaabka ugu habboon ee gudaha dalka dib u heshiisiin waarta looga samayn karo. Haddaba wariyaha VOA Xasan Kaafi Qoyste ayaa dadaalada dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga heshiiye ka wareystay Jaamac Cabdulaahi Cigaal Gaabuud oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha dib u heshiisiinta.
Horta runta haddii la sheego, Soomaali wax badan bay ka heshiisay. Markaad maanta eegtid, dabcan 91-dii dowladdu way burburtay, laakiin dhibkooda 91 kamuu bilaabmin. Wixii burburka keenay ee dowladda dhan galaaftay ayaa horta dhibka dhabtaahi weeyaan. Kaasina maba aha xitaa wax lagu soo koobi karo. Dee sideetanaadkii jabhadu wixii ay ka kaceen, haddana afgembigii, haddana dowladdii rayidka ahayd ee fashilantay, haddana bimacnaa mushkiladuhu way isa soo tarayeen oo isa soo biirsanayeen. Marka dabcan markii dhibku dhacday, dee dowladdii meeshii ka baxday, dadku halkay kala taagnaayeen iyo halkay maanta taagan yihiin aad bay u kala duwan yihiin, waa la isku soo dhawaaday. Marka waxaa la odhan karaa heshiisiin fara badan baa dhacday, laakiin dee weli dhibkii ma dhammaan. Sidoo kale ilaa markaas ilaa hadda oo aad moodo hadda oo loo soo jeesanayo wax maaragtay qorshe dhaba oo xisaabtiisa iyo qorshihiisu cad yahay oo la leeyahay qaabka ayaa sidaa iyo sidaasaa loo heshiinaya, maaragtay may dhicin.
Markaad eegto Soomaalida xilligan, maxaa mudnaanta u leh oo loo baahan yahay inay ka heshiiyaan?
Maxaa laga heshiinayaa? Dabcan siyaasad waana socotaa, waxna waa laga heshiiya, wax badan waa dhiman yihiin.
Waa dhegeysatay Jaamac. Jaamac waxa weeyaan waa in adeerkii laba ilma adeerkuma isagii Ciro kala dhalay. Waa hebel hebel Cigaal, kanna waa hebel hebel Cigaal. Waa ninkaa isaguna halkaa inagaga yimiye dariiqa maxayday wax lagu heshiisiinaya dee ka shaqaynayay, khabiirana ka dambeeya Ciro ah. Waa laba. Ninka saddexaad isaguna waxa weeyaan waa Khadar oo isaguna qoyskan Ciro xididna la ahoo inantu adeerka wigii qaba, marka horena nabad iyo nolol qolada aaminsanaya Soomaali weyn ahoo. Waa ninkii shalay toole carabkiisu iska hor iyo daba imanayee markii madaxweynaheenu uu la shiray Farmaajo ee inagoo arkayna la garnaqsada uu dariiqa qabadsiiyey, ee wejigii labaadee loo ballamay Farmaajo iyo Muuse Bixi u ballameen dowladdeennu uu Farmaajo iman waaye markuu arkay inaan waxba ka gurayn nimankan. Waa ninkii ka dhigayey sida kale ka dhigayey ee dadka beenta u sheegayey. Haddana waxaan idiin hayaa isaga oo labadiisa hadal iska hor imanayaanoo marna Muuse Bixi ka dhigaya nin midnimo doona oo aynu ogeyn nacaybkay u qabaan Soomaalida kale iyo ay ku dilayeen magaranaysa daacaddu dalkiisa u yahay, marna ka dhigaya isaguna ba Hargeysaha lagu qabtay shirarka Soomaaliya iyo Heritage, marna lahaa Farmaajo ha yimaado. Waa kan isaguna la dhegeysta dadka inagu wada gaarigan tusaya.
Isdhexgalka ereygaa aad u dhegeysta. Isdhexgalka maxay macnaha dhadhamiya oo macno noocmaa ayay leedahay? Miyaynu isdhexgelaynaa mise waynu kala guranaynaa? Ujeeddada ay madaxweynuhu u tegay iyo wafdigeenu meesha ay u tegeen maalintii markii wasiirka howlaha guud, wasiirka Siciid Sulub uu hadlayey, waxa uu ka hadlay oo sheegay in ay qodobkaa diidan yihiin, ay diideen in la isdhexgalo. Maxaa maanta qodobkii ku soo daray ee communiquegan hadda laynoo soo saaray ku soo daray? Asalanba haddaad maqashaan federalism waxa la yidhaahdo, qeexitaankiisa iyo macnihiisa rasmiga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan in waxna lagula maamulo, waxna Soomaaliya ay gaar u maamusho. Dowladda dhexe ee waddankaasi uu leeyahay, waddanku doona ha noqdee, socodka iyo isdhexgalka iyo waxaa la xoojinayaa oo kor loo qaadayaa waxyaabaha aan siyaasiga ahayn.
Xaaladii baa la caadiyeynaya, waana istagta koowaadee marka wadamo la midaynaya la maro. Waa dariiq caalami oo yaallo oo la yaqaano, maaha wax cusub oo imika halkan lagu ixtiraaqay oo la sameeyey. Wadamada dunida ujeedadoodu ay tahay inay mustaqbalka noqdaan hal wadan oo keliya amaba nidaam federaala ay samaystaan, halka ay ka bilaabaan waa isdhexgal baa la idhahdaa. Isdhexgalka waxaa laga bilaabaa meelaha fudud, ciyaaraha laga bilaabaa, waxaa laga bilaabaa arrimaha dhaqanka laga bilaabaa arrimaha. Maxaa kuwaasi aynu wadamada kale ee jaarkeena heshiis noocaasa ula geli weyne, aynu Soomaaliya ula gelayna? Arday la sheekaysto oo intaa oo kale ay meel isugu timaado oo wada aqoon-yahani waa runtii faa'iido fara badan. Anigu waxaan qabaa shirka ku xiga inay Hargeysa martigeliso. Geesinimaduna taa maaha, ma ogtahay Somaliland beed burburaya maaha oo marka inta timaadaan dabadeetana beedhacayo.
Khadarna waa idin maqashii, waa ragga maanta madaxnimada tooska ah ee maamulaya dalkeenu ka mid yahay gaariga inagu wada. Waxaa hadhay ninka la yidhaahdo ina Cabdiraxmaan Cabdi, ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo horena aan idinku sheegay ergeyga la yidhi oo inta dambe la qareeyey, ayaa isagana waxa ka hadlaya oo xalay baraha bulshada aad ugu jiray nin abgaala oo la taliyayaasha Xasan Sheekha oo professor lagu sheego oo inagu sheegay yidhi SNM waa argagixis inagu yidhi. Marka SNM dee maanta ma jirto, waa tii SNM wakhtigeedii dhammaaday, Somaliland ay noqotay. SNM markuu leeyahay carabkiisuba ka dhowraya, Isaaq buu u jeedaa. Haddaad maqasho SNM iyadoo lagu celcelinayo, ninka SNM ku celcelinaya ilaan SNM intay dalka qabatay bay dhiibtay oo dadkii lahaa ku wareejisay, midaan SNM ahaa iyo midaan ahaynbe. Haddaad aragtay SNM lagu celcelinayo, waa Isaaq baa loo jeedaa, waa afka laga dhowraya. Ninkaas oo argagixisay nagu sheegay oo kuwa inoogu xumaa ahaa ayaa maanta isaguna qiraya oo markhaatiga ii furaya in dowladdiisii meesha qabsatay oo uu imanayo Muuse Biixina ka dhigaya nin dee magaranaysa uu ka guulaystay. Waa kana isagana dhegeysta profesorkaas.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab because Al-Shabaab threat to Somali state, but SNM threat to Somali nation.
Dhibaato kale ma qabin. Intaas waxaa isaga sii hormariha Hargeysa inaan u raacaan rabaa the pilot. Hargeysa waa tegi karaa ho. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeyo albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waan rabaa. Inaan si gaar haddana ugu mahadnaqo madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa.
Profesorkaasi wuxuu qirayaa saaxiibkiina ah ina Cabdiraxmaan Cabdishakuuro gacanta midig ee Xasan Sheekh. Cidda markaa Somaliland bud dhigaysa ee eilka dhigaysa waa intaa aan soo sheegay, waa Xersi iyo Khadar oo labadoodu u ballamay inaan qof kale madaxtooyada gelin, xitaa wasiirada lama kulmi karaan Ciro. Askartii baa qaar la eriyey oo loo wada haystaa inay Muuse Biixi basaaseen masarta bixinayaan. Inankii yaraa ee ku koray madaxtooyada ee saxaafadda u qaabilsanaa Naasir Yare oo ilaa iyo ina Cigaal ilaa maanta joogay oon dowladina bedelin oo wax dembi u galayna jirin ayaa la eriyey. Waxaa loo eriyeyna waxbaa la qarsanaya in madaxtooyada aan waxba la ogaan oo hadduu doono Fahad Yaasin xafiis lagu dhex furo inta gaari lagu soo geliyo ayaa la doonaya. Nidaamka ina kaxaysanaya waa dhowrkaa qof, waa Khadar Jaamac Gaabuush, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo haddii Alla kuu ro iyo nimankaa Ictisaamo ayagana laynooga dhigay odayaashii Isaaq oo afka Isaaqa iyo afka cumaamadaha iyo afka ku hadlaya. Markaa dalkeennii maanta wuxuu u baahan yahay gurmad iyo dibu xorayn ayuu u baahan yahay. Ha ka dhaga adagina. Maanta dadkii u codeeyey baa la leeyahay waa dadkii midnimo doonka ahaa oo been laga sheegaya oo gaaladii loo sheegaya. Dhowrkaa biloodoo soo socdan jaanis haysanaa dalkeena ictiraafkiisa banaan ku yaalla. Kubaddaa u baahan un isaa lagu laado goolka ayaa wallahi naga xigta oo ay naga hagranayaan.
Nimankaas maxay inoogu hagranayaan haddaba faa'iidayaan? Ma faa'iido taynu qabnay ka weyn bay inoo keenayaan? Jawaabtu waa maya. Ma raggii lixdankii la khiyaameeyey ee meeshan ku soo hungoobay ee inqilaabka sameeyey iyo halgankeena intaasoo qof inaga dhinteen iyo intaasoo adduunya naga baabaaday, ma rag intay soo fikireen meel wanaagsan noo soo sahmiyey oo kuwii ka wanaagsan ayaa meesha jooga midnimadii oo inagu ay ku macaashina maanta inoo haya miya? Jawaabtu su-aashu maya weeyaan. Soomaaliya iyo nimankaa maanta cidlada fadhiya, Xasan Sheekh iyo kuwa la midka ahay, waxay wax iskaga tirinayeen ina Cigaal oo u haystay isaguna waxaan waxba ahayn iyaga. Waxay wax iskaga tirinayeen Daahir Riyaale oo hadalladiisa kaa warbaahinta dhex maraysay uu lahaa anagu lama shirayna Cabdullaahi Yuusufo, madaxweyne la soo doortay maaho, anagu war loo hadli mayno. Maantana warkii ugu dambeysay kula talinaya Ciro markii xil wareejinta nimanka hala fadhiisanay bannaankay ku taallaa wadiyey. Waxbay iskaga tirinaya Daahir Riyaale, Muuse Biixina waxbay iskaga tirinaya, raggaasay wax iskaga tirinaya kuwan, laakiin agtooda waxba kama aha. Shalay markay wada hadalka bilaabeen ee in 2012kii ay fureen shuruucdiina, kii arrinta watay Xirsi buu ahaa, kii baarlamanka haystay sharcigii fureen Cirro ahaa, kuwii laga faraqabsadana ayagay ahaayeen ee kumeel gaarkii Soomaaliya ka saaray, ee hawadeennii siiyey, ee gacanta inoo geliyey. Waxlaaliya waxaan faa'iidinaa ma jirto. Maxay ayagu doonayaan haddaba? Waxay doonayaan dadkaa iyo dalkaa inay iibiyaan, ayagu lacag helaan. Waa NGO waa NGO lagu macaash, waa macaashtoon. Niman inoo sahan tegey oo intay wax wanaagsan nagu sahan tageen, waxay nagu sahan tageen ayagu markay dalkoodii dee u sahan tago wax wanaagsan u doonay ma aha. Midnimaday sheegayaan waa taa loogu taaglaayahay intii federaalka wada ahayd ee taariikhda wada ahayd ee Axmed Madoobe ka dagaalamayo, ee maxayday uu ka dagaalamayo Deni, ee labaduba xaq ay ku dagaalamayaan. Ninkaasi intuu shuruucdii dalkoo dhan bedeshay Xasan Sheekh Bushaar le isagu isu tolay, uu doonayo inuu dowlad dhexe oo gumaysata u samaysto ku ah. Halkaa nimanka ina geynaya weeyaan, niman inoo maqan maaha. Wallaweyntii halkan aan wada joognay oo dhan ayaa nale abooba maantunbaa dalkiina hagaagay. Cabdiraxmaan oo nin fiican oo isku darkii wadaa ka yimi, maxay ninkii baa imtixaanka ahaa waa ladinka kaxeeye, Muuse bixiye, waddanka baabiyey. Waxaa odhanaya wallaweyntii baa lagu odhanaysa. Markaasaan kuna war heedhaha meesha yadaa nooga sheekeynaysa, idinku yaa tiri horta. Dumarkaa odhan jiray heblaayo naftaada gartee yaad u dhaxday, war idinku miyaan u dhaxdeen? Ila waan idin garanaa, wallaweyn baa jiray, maxaa noo kii keenay madanahayaga uga sheekeynaysaa niyo guryahayaga? Markaan ku nidhaahdaa bay aamusayaan, laakiin kuwa intaa odhan karayn ayay da uga sheekeynayaan waxa iyo wax la mid a. Kaa imika caqliga xun leh ee brofesorka sheeganaya waa kii maalmihii dhaweytay wuxuu doona ku hadlayey, dee wax carruurtu aanay ku hadal ama qofka inuu wax isku falaya aanu ku hadal dee u bareeraya isagoo brofesor sheeganaya. Maantana waa kaa inagula soo dhacaya, Hargeysaan tegaya oo Muuse Biixinaha waan saamaxay. Marka waran markaa nimanka shakhsiyaadka ee kooban baa dalka iibinaye, maynaan sugin kubaddaa cid ku laadin buu doonaya. Nimankaasi haddaanay maanta kubaddaa laadi karayn, waa inaynu madaxtooyada ka soo saarna. Hadal kale male oo fadhiga laga kaca. Halkana dagaal baa inagaga soo socdaa, dagaalkaa inagaga soo socdaa Puntland iyo Harti iyo Dhulbahante iyo Warsangeli way qaateen. Innagana ilaa maanta dowladdeena siistaan bay gelin ciidankii. Dagaal ballaaran kii hore ka ballaaran baa soo socda. Kuwanna waxay doonayaan gacanta inta ina qabtaan weliba iyaga iyo ictisaamkooda iyo cadagudayaashooda iyo isasaarkooda, in inagoo gacmo layna hayo kuwaas ina weeraraan oo markaanu burburne aynu jaajabno. Kuwan habar weys beriya habar jecla barna isku diraan, isu gurman waayaan oo dabeeto inagoo habqan u gumownay ayna hoos geeyaan kuwa. Saasee wallahi rabaa fadhiga laga kaco.